Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere ayaa magaalada Muqdisho waxa uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda ku dhawaaqista musharaxnimada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, mas-uuliyiin hore xil uga soo qabatay dalka, waxgarad iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Inta munaasabadda socotay ayaa laga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jiray, waxaana mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabatay dalka.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo aniga Cabdidheere. Cabdidheere aniga waxaan u leeyahay aqoon gaara oo ka duwan badankiina inta uu leeyahay. Isku meel baan joognay, isagoo ilaa jaamacadaha hadda la tirina intuu ka soo baxay waa isla joognay. Runtii waxaan oran karaa haddaan soo gaabiyo, Galmudug maanta nasiib bay leedahay Cabdidheere inay doorato. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka Galmudug nasiib bay leedahay, nasiibkaas Ilaahay ha waafajiyo. Waxaan u leeyahayna wax kale maaha, Cabdidheere aqoon baan u leeyahay, aqoontiisa, waxqabadkiisa, kartidiisa. Meeshan waxaa loo baahan yahay maaha reer, maaha shaksi, waxaa loo baahan yahay nin maskaxna leh, waxna qaban kara, rabana inuu wax qabto.
Cabdi Cabdulaahi waa saaxiibkay, waa ninaan isnaqaano, waa reer Minnesota, waa reer Kenya, waa reer Soomaaliya, waa siyaasi. Waxaan rabaa inaan laba kelimo sheego. Mudug iyo Galmudugba, Mudug waa meeshii dhibka Soomaaliyeed ka bilowday. Maantana xalkeedu wuxuu noqon doonaa xal ka saara Soomaali weyn, dhibka ka saaru noqon doonaa. Senator Cabdi Qaybdiid maalin dhaweed dhegaystay xaflad uu joogay baan aada uga helo, yidhi aniga iyo ra-iisul wasaaruhu saaxiib ma nihin, laakiin waxa uu qabtay lama xaqirayo. Qofka waxa uu qabtayna waa in aan la xaqirina, la sheego. Galmudug waxa dowladdu ka samaysay wax weyn weeye.
Reer Mudug waxay yidhaahdaan warkii hore war baa iga raacay, warkii war iga raac. Waxa weeye maanta o dhan waxaa laleeyahay Cadaado, Cadaado markii Cadaado lagu as-aasay Galmudug, Galmudug waxay jirsatay 14 sano iyo bilay jirsatay. Ogos madaxweynihii ugu horreeyey 2006dii Gaalkacyo lagu doortay, madaxweynaha uu ka noqday, Allah u naxariistee, Ambassador Kimiko ayaa madaxweyne ka noqday. Intii ka dambaysay waa soo luudaysay. Waxay ku midowday markii laga hadlahayo 2015kii, waxaa weeye waa midayntii Galmudug ee ma ahan as-aaskii Galmudug. Halkaasaa warkaasaa war iga raacay horta. Waxaan rabaa walaalayaal, runtii murashaxa kan maanta intii laga sheegi karo oo tilmaan laga bixin karo waa laga bixiyey. Haddaan wax badan ka hadla waxay odhanaysaan waa adeerkiis, adeer buu yahaad leedihiin. Marka adinkaan talaxaan u daynahayaa meeshaan koobihii maanta nin baa qaaday.
Madaxweyne Cabdi Dheere, sida lagugu codeeyey annaga baarlamaan aan nahay, gacantaagga laan fiirinaynaa. Majority hadduu codka ku siiya, annaga waa ku siinay, maadaama abwaanka uu ka saxiixay in lagu codeeyo, annagana waxba kama qabno.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere, musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug.
Siyaasadda sida waxaa la yihahdaa all politics is local. Siyaasaddu waxay kasoo bilaabataa guriga ama dee meesha adigu deegaankaad ku dhalatay. Siyaasadda aniga Soomaaliya maanta waxaan u socdaa Galmudug. Galmudug insha Allah waxay noqon doontaa meel ayadana nabad ku nool, dariskeedana nabad kula nool, dowladdeeda federaalka Soomaalida walaalsata, garabsata, gacmaha isqabsadaan. Waxaan rajaynaynaa inaan barwaaqo ka shaqayno, inaan nabad ka shaqayno. Waxaan rajaynaynaa dariskeenna iyo Soomaaliya oo la walaaleeyo. Waxaan rabnaa fikir cusub, sida lagu ammaanoo la yidhi waa new generation, new idea. New idea macnaheedu waxa weeye wixii jiray oo qaldanaa in la bedelo, wax wanaagsanna in la soo kordhiyo.
Dadka hadda jiilka Soomaaliyeed aan isleeyahay 70% oday baan u ahay, anaa hadda oday u ah. Raggii igu horreeyey oo soo shaqeeyey, odayaasha ahaa oo halkan waddanka soo gaarsiiyey, waxa weeye maanta in lagu soo wareejiyaan mas-uuliyadda. Annagaa kala wareegayna, annagaa diyaar u ah. Kuwa naga yar iyo kuwa mataqaana hadda soo korayana, insha Allah waxaan u diyaarinaynaa waddan nabad iyo barwaaqo iyo sharaf iyo karaamo leh.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.